Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dhex maraya ciidanka Tigrayga iyo ciidanka dowladda federaalka oo garab ka helaya boqolaal maleeshiyada deegaanka Amxaaradaha oo isgarabsanaya, iyo dagaalka oo marba marka ka dambaysa ku sii fidaya deegaano hor leh. Khasaaraha dhimashada dhinacyada kala duwan waa Tigrayga iyo huwanta ay dowladdu hogaaminayso ayaa si weyn usii kordhaya marba marka ka dambaysa, iyadoo hadda lagu dagaalamayo duleedka Humeer oo ahaa magaalo istaraatiiji ah oo dhacda xadka Suudaan iyo Eritrea iyo Etoobiya ay iska galaan, oo ahaa gobolkan ay Axmaaradu ku xooggan tahay, halkaasi oo difaacu aad ee maaragtay uga soconayo, difaaca lagu doonayo in Tigrayga lagaga difaaca dhulkaas. Sidoo kale qoomiyadda Amxaarada ayaa dibadbaxyo waaweyn oy dowladda Etoobiya ay kaga codsanayso inay dagaalka ay dowladdu sii xoojiso, marnana aan Tigrayga fursad loo siinin inay gobolka galbeedka qabsadaan, ayay ka dhigayaan gobollo badan oo deegaanka Amxaarada. Sidoo kale abaabulkii iyo duulaan cir iyo dhul ah oo harambay ah oo lagu qaado qoomiyadda Tigrayga ayaa si weyn looga karkarinaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi lagu ururinayo kumanaan ciidamada dowlad deegaanada dalka Etoobiya ugu horreeya deegaanka Soomaalida, sida aan xogta ku helay, laguna doonayo in lagu galo gobolkaasi Tigray, jaha walbana laga galo, iyadoo ciidanka cirka ee dalka Etoobiya ay weli duqeymihii ay ka wadaan gobolkaasi. Sidoo kale dowladda UK ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dalka Etoobiya, Itoobiyana uu ka qarxay dagaalkii abid ugu khasaaraha badnaa, iyadoo gaar ahaan dowladda UK ay sheegtay gobolka Tigray, gobolka Amxaarada, Gambeelaha iyo deegaano badan oo kaleete inuu hubku faraha ka baxay oon sharci ka jirin, kala dambaynna ka jirin, dagaalyahanada difaaca ku jira iyo hub urursigu uu si weyn salka u dhigtay. Muwaadiniinteedana waxay uga digtay inay gebi ahaanba halkaasi u safraan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalinimada berriyaha hortegi doona baarlamaanka dalka, isagoo la filaya halkaasi inuu baarlamaanka u sharaxo inay ogolaansho u siiyaan inuu shaaciyo dagaal ka dhan ah Tigrayga. Sida xogta lagu ogaaday, ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi 6 bilood inay baarlamaankuna siiyaan ayaan rabnaa, 6daa bilood in lagu galo Maqala, in lagu galo Adigrat, in lagu galo Aksum, in Shiraaro iyo guud ahaanba gobollada Tigray lagaga saara ciidamada loo yaqaana TDF ta ee awoodda military gobolkaasi ku haysta. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa barnaamijka. Sheergareeye khiyaaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ka bilaabaynaa dhanka galbeedka iyo dagaalka faraha lagaga gubtay ee dhimashada iyo dhaawaca tirabeelkaa dhaliyey ee ka soconaya dhinaca galbeed ee Tigray. Dagaalku waxa u dhexeeyaa ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta oo Liyu booliskoodii iyo waxoo dhan garab ka helaya, iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya oo ayaguna garab ka helaya maleeshiya Axmaaraad, maleeshiya Amxaare ah oo kumanaan ah oo si iskooda isu abaabulay, doonayana gobolkaasi in laga difaaco duulaanka Tigrayga. Dagaalku maalmihii ugu adkaa ayuu galay, wuxuuna ku fidayaa deegaano hor leh. Khasaaraha ayaa sii kordhaya, dhimashada iyo dhaawaca iyadu tira ma leh. Barakacayaal ayaa jira hadda gobolkaasi iskaga baxaya oo kuwa dhinaca Suudaan u jabay iyo kuwa dhinacan kale gobollada Axmaarada kale u jabay ayaa jira oo si weyn u kala cararaya. Waxaa la arkayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa sida weyn wax u bambeeya Bayraktar TB2, droniska, miiga iyo ciidamada cirka dalka Etoobiya. Waxay ciidamada cirka kala duwan ay diyaaradaha isticmaalaan oo dhammaan dul heehaabaya, goobo ka mid ahna dee si toosaaba dagaalka uga geysanaya, duqeynayana ciidamada Tigray oo meelo badan ay ku sugan yihiin ku garaacaya hub aada u culus. Tigraygu hubka ay aadka u isticmaalayaan waxaa ka mid a hubka waaweyn.
Beebeeyada iyo sidoo artilleriga ayay aad u isticmaalayaan, oo waxyaabaha inta badan gobolkaasi shanqadha weyn laga maqlaya ayaa artilleriga ah. Tigraygu hubkaas ayay aad ugu hubaysan yihiin, iyo hubka dhashiikaha loo yaqaana ee garabka ay saaranayeen ciidamada lagu yaqaana Tigrayga, oo ahaa dhashiika la qaadayo. Dhashi Soomaalida waxay yaqaanaan dhashiika gaari la saaro oo dhashiikaha gaari korkiisa dam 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 laga siiyo. Itoobiyaanku baryahan markuu dagaalkii batay, gaadiidkii buurihii geli waayeen, togagii oo dhan buundooyinka go-een, ciidanku togagii iyo webiyada ayay dhex qaadayaan iyo dhagax iyo buuraha ayay jirayaan. Marka waxay noqotay inay dhashiikihii boolbool loo furfuro, goob kasta oo dagaal lagu rakibo, musbaaro dabada laga geliyo, saddex nin oo xoog xoog badan ay isla qabtaan, markaas intay caalsaaraha geed loo saaro ama taayirada dhulka loo geliyo in dhurre lagu siiyo geedaha oo laisku afuufo ayay noqotay. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Dagaalku hadda waxa uu ka soconayaa duleedka magaalada Humeer, oo ah magaalo istiraatiiji ah oo dhinacan Suudaan dhacda, dhinacan Eritrea dhacda, dhinacan dhacda ee maaragtay isla gobolkan dee lagu dagaalamayo ee galbeedka dhacda, oo ah magaalo loo yaqaano ama Tigraygu ay u yaqaanaanba dekada qalalan, ama midda ay Tigraygu ugu magac dareen ama guul ama geeri ama Humeera maamul ama ka dhiban dunida, oo ay leeyihiin waa dekada qalalan. Oo gobolkan saddexda waxaa kala adeegta, saddexda dal baa kala adeegta, oo waxyaabaha Itoobiya ay caanka ku tahay ee beeraheedu ay soo saaraan ayaa laga dhoofiyaa. Si nabad ay Suudaan ugu gudbeen, ciidanka Suudaan baa xagga jooga, dhinacan Eritriyaanka sidoo kaleete. Qolo walba waxay caanka ku tahay ayay usoo becgeysaa ama ganacsatadoodu ay kaga shaqaystaan. Marka halkaasi waa meesha hadda horta sida weyn fooda layskugu daray ee daryaanka laga maqlayo hubka aadka u culus. Sidoo kale ikhyaaray, Addis Ababa waxaa ka soconaya diyaar garowgii abid ugu cusla ayaa ka soconaya, oo lagu doonayo in lagu soo afjaro TPLF. Xogta aan maqalay waxay sheegaysaa in ciidankii abid ugu tirada badnaa oo laga kala keenay dowlad deegaanada, ugu horreeya dowlad deegaanka Soomaalida, in la soo buuxdhaafiyey magaalada Addis Ababa, ayadoo militarigii dalka uu joogo. Inkastoo militarigu dagaalo badan ku jiro oo la dagaal kula jiro, Fano dagaal kula jiro, laakiin Tigrayga istiraatiijiyad gaar ah ayaa loo degay. Waa ciidamo gaar ah oo ku dagaalgalaya hubka boobayaasha, diyaaraduna ay aad u caawinayaan, oo si haranbay oo saf ballaadhan inay Tigrayga loo galo. Deegaanka ciidamo badan ayaa ka imanaya. Sidoo kale Oromiya, Amxaara, Gambela, adudee dowlad deegaanada dalka dhammaan ayay ka imanayaan ciidamadan kala duwan ee dalka. Marka ciidamadan badan ee la ururinayo waa kuwo la rabo in lagu kabo militariga dalka Itoobiya. Dhammaantoodna si toosa ayay uga wada dagaalami doonaan gobolka Tigray, waana codsiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka codsanayo maamulada inay dhammaan ay ciidamo keenaan. Xogtu waxay leedahay magaalada Addis Ababa ayaa hadda ciidamadaasi ay intooda badan ay gaareen. Maalinimada berri ah wixii ka dambeeyana waxaa si toosa u bilaabanaya iclaanka gulufka harambayga lagu qaadayo deegaanka Tigray. Waa qorsho weyn oo ra-isul wasaaruhu dejiyey. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay xisbiga PP ee talada haya inaan Tigray laysa saaraan karin, inaan Tigray maaragtayy sidan ayna kusii wadajin, laba dowladood inay dalka ka wada shaqayn karin, inay qolo un ay meesha banayso, awooddeenna xisbigaan isticmaalno, aan dagaalka si toosa u qaadno. Marka ra-iisul wasaaruhu maalinimada berri ah ayuu ka ballansan yahay baarlamaanka. Baarlamaanka khudbad buu ka horjeedin dagaalka ka soconaya dalkaasi, nimanka Tigrayga dagaalka ay ku qaadeen gobolka Amxaarada iyo qaybo ka mid a galbeedka iyo xaalad dalku ka warbixin. Kadib waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaruhu codsi wuxuu gudbin doonaa inay baarlamaanka u fasaxaan inuu ku dhawaaqo howlgal lagu celib lagu soo afjarayo nimanka TPLF-ta la dhaho. Haddana codsigu wuxuu leeyahay waa 6 bilood, 6 bilood hanaloo qabto buu leeyahay. Tigray waan ka takhalusaynaa, waa la waayi doonaa, isma saaraan doona, dalkana laba dowladood kama wada shaqayn karto.
Hubka dhigis baa lagu samayn, howlo waaweyn ayaa soo socda. Warbaahinta dalka Itoobiyana si weyn bay isha ugu haysa. Sidoo kale dowladda UK waxay sheegtay inay Etoobiya ammaan ka jirin, ayna muwaadiniintooda u safri karin, gaar ahaan gobolka Tigray, Amxaarada iyo Gambeelada dhammaan inay gobolladaasi faraha ka baxeen, sharciguna ay xoogag aan la garanayn haybtooda ay gacanta ku qaateen. Marka muwaadiniinteeda uga jirta gabaha barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya khayr barnaamij sheer garebel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.